Waxaa deegaanka Soomaalida runtii uu mar walba ilaalinayaa deris wanaagga, walaaltinimada iyo cid walba oo xidhiidh walaalnimo nagala dhexayso geeska.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo ahaa mid aad u fiican, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ku xidhiidho waxaa la wareejinayay sawirro iyo sidoo kale warmurtiyeedyo la sheegay inay soo saareen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiirka xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay halkani oo ah xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu wasiirku si rasmi u beeniyey inaanay gebi ahaanba jirin shirar noocaasi ah oo lagu qabto dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Idaacadaha kala duwan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida, aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta inaan si kooban ooga hadlo arrimo dhex socday baraha bulshada labadii maalmood ee ugu dambeysay oo aan rabno inaan dareenkayaga ka muujino deegaan Soomaali ahaan wixii nagaga aadan arrinkaa, maadaama lagu tilmaamay in deegaanka Soomaalida hooshaas baraha bulshada maalmahan dhex wareegeysay inay deegaanka Soomaalida ka dhacday. Waxaa deegaanka Soomaalida runtii uu mar walba ilaalinayaa deris wanaagga, walaaltinimada iyo cid walba oo xidhiidh walaalnimo nagala dhexayso geeska. Waxyaabaha baraha bulshada dhex wareegaya waxa weeyaan, waxaa la soo saaray maqaal ama bayaan warmurtiyeed, hadba midkii loo qaato dhahayo. Waxaa warmurtiyeed magaalada Jigjiga kusoo saaray beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Warmurtiyeedka oo kolley warbaahin ahaan aad xogtiisa ogtihiin, lagaga hadlayo qadiyadda Somaliland iyo waxyaabo ku saabsan. Waxaan caddeynaynaa deegaan Soomaali ahaan in uusan jirin wax kulan ah oo beelo ka soo jeeda Somaliland ay ku qabsadeen deegaanka Soomaalida iyagoo ogolaansho ka haysta maamulka deegaanka Soomaalida si walba. Marka waxaan caddeynaynaa inuusan jirin wax kulan ah oo deegaanka Soomaalida ka dhacay oo ku saabsan gobollada ama Somaliland. Raallina kama nihin in deegaanka Soomaalida uu ka dhaco isku imaatin lagaga soo horjeedo walaalaha iyaga Somaliland iyo kuwa kale in deriska nahayba. Marka waxaan caddeynaynaa inuusan jirin wax kulan ah oo dhacay, raallina kama nihin in uu kulan caynkaasa lagu qabsado magaalada Jigjiga. Sidoo kale Somaliland waxaan leenahay xidhiidh isku dhowaansho, walaaltinimo, wada shaqeyneyd oo maaragtay markii laga eego xilliyadii isku dhowaanshaha ama wada shaqeynta Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, waqtigii oo ugu adkaa xidhiidhka iskaashi ee Somaliland iyo deegaanka Soomaalida dhinaca amniga, dhinaca iskaashiga horumarka iyo dhaqaalaha, wixii wada shaqeyn ee derisnimo ay keeni karto, walaaltinimo ah, xidhiidh is-ixtiraam oo wada shaqeyneyd baa naga dhexeeya. Marka ma ogolaanayno cid ka soo horjeedo Somaliland, mucaarad ku ah inay maaragtay deegaanka Soomaalida isku urursato. Arrintaana waxba kama jiraan ayaan leenoon caddeynayna.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.